Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah qoyska madaxweyne Muuse Biixi oo aad kaga carooday, si adagna uga hadlay tallaabo uu qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji. Fadhigii ay baarlamanka Puntland ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe oo la baajiyey, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada mucaaridku ay weeraraan xarunta baarlamanka xilli ay sare usii kacayso xiisadda maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qarankuna waxa uu gaaray magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Maxay tahay ujeeddada socdaalkiisu? Wararka Garaad TV ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo laga qoray warbixin sheegaysa inuu galay toddobaadkii ugu xumaa. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yamanna waxay afduubteen markab ay u malaynayeen inay leedahay Israa'iil, laakiin dib laga ogaaday inay leedahay dowladda Britain, iyadoo ay war ka soo saartay Yahuuddu markabkaasi kuna sheegtay inaanay ku lahayn wax luga. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo qoyska madaxweyne Muuse Biixi ayaa aada uga carooday kulamo uu ka bilaabay cariga waddanka Ingiriiska guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, kuwaasoo uu la yeelanayo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Kulamada uu Xirsi Cali Xaaji ka bilaabay dalka Ingiriiska oo ah kuwa aada u ballaaran ayaa loo fahmay qorshe uu xisbiga Wadani ku doonayo inuu jaaliyadda ku nool dalka Ingiriiska kaga tirtiro xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay wehliyaan xubno kale oo ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa jufo-jufo iyo qoys-qoys ula kulmay jaaliyadda reer Somaliland oo aada ugu badan waddanka Ingiriiska, waxaana uu kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee socda. Horey waxaa loo tuhmayay in taageerada ugu badan ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Britain uu u haysto xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, laakiin taa ayaa hadda u muuqata inay meesha ka baxday marka loo eego qaabka loo soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Xirsi Cali Xaaji waxa uu qoys-qoys ula kulmay dhammaanba beelaha reer Sheekh Isxaaq, isagoo sidoo kalena kulan la yeeshay bulshada kasoo jeedaha gobolka Awdal ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska. Jaaliyadaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Xirsi Cali Xaaji beelaha bariga iyo galbeedka Burco, kuwaasoo iyaga si gaar ah ugala hadlay sidii ay u midayn lahaayeen taladooda iyo taageeradooda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaana ay garab istaag ugu muujin lahaayeen. Waxa uu kala hadlay beelahaasi bariga iyo galbeedka Burco in marka hore iyagu dhexdooda ay walaaltinimo iyo galgacayl muujiyaan, intaa kadibna ay taageeraan isbeddelka socda. Guddoomiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa la kulmay jaaliyadda qoyska ama jufada hoose ee madaxweyne Muuse Biixi ee reer Samatar, taasoo aada uga caraysiisay xubnaha aadka uga agdhow madaxweyne Muuse Biixi iyo reerkiisaba. Xildhibaanka ku matalaha golaha deegaanka ee caasimadda qoyska madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa cara ka muujiyey kulankaasi dhex maray jaaliyadda reer Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxa uu ku tilmaamay in dadkaasi la kulmay Xirsi Cali Xaaji ay yihiin sida uu ugu yeeray dhadiga reer Samatar, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan soo dhoweynta ay u sameeyeen ninkaasi. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, qoyskani waxa uu leeyahay hal xisbi, waana midka uu madaxweynaha ka noqday.
Mana jiraan siyaasado kale iyo meelo aynu wax ka raadin karno, oo sida uu hadalka u dhigay xildhibaankaasi ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana hadda il gaar ah ku eegaysa kulamadani ka socdaha cariga waddanka Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena warar soo baxay ay sheegayaan inay qorsheynayso in laga daba diro wafdi kale oo ka socda xisbiga Kulmiye si ay iyaguna ula kulmaan jaaliyadda. Geesta kale, murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka ugu saameynta badan xisbigaasi, ayaa isaguna kusii jeedaha cariga waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu kaga biiri doono kulamada ay horay u wadeen wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo ay qeyb ka ahaayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo xoghayaha guud. Fadhigii baarlamaanka Puntland ee Isniinta maanta ayaa gebi ahaanba la baajiyey, sida ay xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba la baajiyey fadhigii looga doodi lahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah ee xukuumaddu ay soo gudbisay. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in xaalado amni dartood fadhiga dib loogu dhigay ilaa Khamiista toddobaadkani, kadib markii magaalada Garowe laga dareemay xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhashay muranka arrimaha doorashooyinka 2024. Xiisadani ayaa sidoo kale waxay dhalisay in shacab badan ay ka barakacaan xaafadaha caasimadda Garowe, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada, maadaama ay ishor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaridka ah. Dhanka kalena, ilawareedyo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta in guddiga baarlamaanka Puntland ay u saareen dib u eegista xeerarka doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo dhowaan loo gudbiyey ay ka doodayaan inay ku daraan qodob ku wajahan cidda isku sharixi karta jagada madaxweynaha iyo xildhibaanada Puntland. Waxaa la ogaaday in guddigu ay ka doodayaan wax ka beddelka qodobka cidda is-sharixi karta oo hadda qoraya in xisbi oo kaliya murashaxiintu ay ka imaan karaan, hase yeeshee ay hadda doonayaan baarlamanka inay ku beddelaan qodobkaasi kuna daraan mid oggolaanaya in cid kasta oo han leh ay jagada madaxweynaha ama madaxda Puntland ay si madax bannaan u tartami karaan iyagoo aan ka tirsanayn wax xisbiya. Xaaladda magaalada Garowe ayaa aada u kacsan kadib markii halkaasi xukuumadda Deni ay kusoo daabushay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan BMBF ta Puntland, kuwaasoo laga keenay gobolka Bari ee maamulkaasi. Ciidamada taabacsan mucaaridka ayaa sidoo kale dhankooda saameynaya. Ciidamada taageeraya siyaasiyiinta mucaaridku waxay dhankooda dhaqdhaqaaqa ka sameynayaan gudaha magaalada Garowe, iyagoo ku jira diyaargarow ciidan, sida laga soo xigtay wariyaal jooga caasimadda Puntland ee Garowe. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada, waxaana laga barakacay xaafadaha qaarkood, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha waxbarashada weli ay xiran yihiin, islamarkaana aan loo shaqo tegin xarumaha dowladda qaarkood. Fadhiga baarlamaanka oo ay ahayd maantoo Isniin aha in ay yeeshaan dooda kulul ayaa la joojiyey, iyadoo ay la soo daristay cabsi la xidhiidha in ciidamada mucaaridka ee ku sugan qeybo ka mid ah caasimada Puntland ee Garowe ay weeraraan xarunta baarlamanka, maadaama halkaasi looga doodayay xeerarka doorashooyinka oo ay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada London ee caasimadda waddanka Britain, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka madaxweynaha ee magaalada London ayaa la xidhiidha ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortaga cunayarida iyo aafooyinka sababaha oo ka dhacaya magaaladaasi London ee xarunta UK. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirweynahaasuu khudbadda ka jeediyo, taasoo uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha bini-aadanimo ee ka jira waddanka.
Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo uu kala hadli doono arrimaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in shirka kadib uu madaxda Ingiriiska kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkani waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa Ingiriiska sida ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimka u ah dowladda oo ay ugu horeeyaan dagaalka ay Soomaaliya ku ciribtirayso argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in madaxweynuhu UK ka dalban doono in ay Soomaaliya ka taageerto qorshaha qaran ee qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran dalkeena, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in kulamadaasi kadib madaxweynuhu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, isagoo warbixin ka siin doona xaalka waddanka. Warbixin laga qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in uu galay toddobaadkii ugu xumaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxa uu ahaa toddobaad aada u dhib iyo niyad jab badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaa sidaasi warbixin uu qoray ciwaan uga dhigay wargeyska The Bloomberg News. Hogaamiye sanadkii 2018-dii xukunka ku qabtay inuu ballan qaaday inuu furfuri doono dhaqaalaha dalkani ku yaala Geeska Afrika oo uu hurin doono kobac dhaqaale, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Abiy waxa uu gurtay miraha iyo cawaaqibka in ganacsi la sameeyo xilli dagaal. Marka koowaad, xaraash ay dowladda Itoobiya samaysay oo ay ku iibinaysay shatiga shirkadda telefoon gacmeed oo caalamiya oo dalkaasi ka howlgasha ayaa ku guuldaraysatay in uu soo jiito wax yabooh ama maalgashadayaala. Kadib shirikadda kaliya ee bixisa adeeg maaliyadeed ee laga leeyahay dibadda ee EL ayaa sheegtay in ay xiri doonto xafiiskeeda Itoobiya, iyadoo ku eedeysay isbedelada bangiga dhexe uu ku sameeyey xeerarka sarifka lacagaha qalaad inay ka dhigayso mid aan macquul ahayn inay kasii shaqayso waddanka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xiray oo garaacay laba xubnood oo ka tirsan shaqaalaha Bangiga Horumarinta Afrika ee African Development Bank ka hor inta uusan ra-iisul wasaaraha Itoobiya soo faragelin oo la sii dayn labada shaqsi. Bangiga ayaa ku tilmaamay dhacdo diblomaasiyadeed oo halisa, faahfaahin dheeriyana kama aanu bixin arrintaasi. Waxaa intaa dheer, kadib dagaaladii arxandarrada ahaa ee ka dhacay gobolka waqooyiga ee Tigreega oo dhammaaday sanad ka hor, ayaa waxaa dhowr gobol oo kale oo dalka ka mid ah laga soo wariyey xasilooni darro kadib markii maleeshiyaad kala duwan ay dagaal la galeen ciidamada dowladda. Dagaaladaasoo lagu daray habka maamul dowladeed ee xun ayaa ka dhigay mid adag in ganacsi laga sameeyo Itoobiya, oo micnaheedu uu yahay in rajadii Abiy Axmed ee ahayd in Itoobiya uu u furo maalgashi dibadda ah ay weli tahay riyada aadka u xun. Waxaa hubaal ah in horumar laga gaaray wadahadalada dib u qaabaynta deymaha oo dowladda siinaya waqti ku aadan gudashada waajibaadkeeda ka hor wadada dheer ee heshiiska dayn cafinta, dhaqaalahana waa uu sii kordhaya. Hase yeeshee dal ay ku nool yihiin dad dhalinyaro ah oo ka badan 100 milyan oo dhowr sano ka hor lagu tilmaamay inuu yahay mucjiso dhaqaale, Itoobiya waxa ay u eg tahay mid ay adag tahay in caalamka laga iibiyo. Waxaa intaasi lagu soo koobay warbixinta uu qoray wargeyska caalamiga ah ee Bloomberg News. Israa'iil ayaa xaqiijisay in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ay gacanta ku dhigeen markab xamuul ah oo ay sheegeen in laga leeyahay wadamada Ingiriiska iyo Jabaan.
Kuna socdaalayay koonfurta Badda Cas, iyagoo ku tilmaamay dhacdadani fal argagixiso oo ay ka dambaysa dowladda Iiraan, kaasoo saameyn ku yeelan doonaha ammaanka badaha caalamiga ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegtay in markabka la afduubtay iyadoo aan la sheegin magaciisa. Xafiiska Netanyahu ayaa intaa ku daray ma jirin wax Israa'iili ah oo saarnaa markabka, isagoo sharaxaya in Israa'iil aysan ka qayb ahayn lahaanshiyaha ama howlgalka markabkaasi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Tani waa fal argagixiso oo ka dhigan kor u kaca gardarrada Iiraan ee ka dhanka ah muwaadiniinta dunida xorta, waxaanay saameyn caalamiyaha ku leedahay ammaanka marinada maraakiibta ee caalamiga ah." Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ay taageerta dowladda Iiraan, lamana kala garanayo in ay markabkani u qabsatay iyadoo ku qaldaysa inay iska leedahay Israel iyo inay xitaa ogaal u qabsatay markabkani laga leeyahay waddanka Britain, maadaama hadda Ingiriisku uu taageerayo Israa'iil kuna garab taagan yahay howlgallada ay ka wado magaalada Gaza. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in doorashada Beijing meesha ugu horeysa ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ay muujinayso kalsoonida ay wuhuuddu ku qabaan Shiinaha, ayna ka turjumayso caadooyinka isfahanka iyo taageerada labada dhinac. Waxaan rajaynaynaa in tani ay horseedo xabad joojin iyo gargaar biniaadanimo oo deg deg ah oo ka dhaca magaalada Gaza iyo in xal laba dowladood ah la gaaro, taasoo ah wadada kaliya ee nabad looga dhalin karo Israel iyo Falastiin, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Waxa uu kulan la qaatay wasiirada Carabta iyo Islaamka ee arrimaha dibadda oo tegay magaalada Beijing, waxayna wadaan socdaal ballaaran oo ay ku marayaan dhammaanba dalalka waaweyn. Turkiga iyo Maleesiya ayaa bilaash uga dhigay ardayda Falastiiniyiinta ee wax ka barta jaamacadaha sanad jaamacadeedka 2023 2025, tallaabadan oo ay soo dhaweeyeen Falastiiniyiinta oo ka mahad celiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir oo khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay inay Moscow door firfircoon ka ciyaaraan xasiloonida gobolka iyadoo dagaalka Khazana uu sii socdo. Shaki la-aan iska caabintu waxay go-aamin doontaa natiijada kama dambaysta, Amiir ayaa u sheegay sidaasi dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov. Wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo amniga Midowda Yurub Josep Borrell oo ku sugan Bariga Dhexe ayaa fadeexad iyo ceeb kala kulmay waraysi uu la yeeshay telefishinka Aljaziira. Wariyaha ayaa weydiiyey Borrell inuu dembi u arko waxay Israa'iil ka geysanayso Gaza. Wuxuu si dhiiran u yidhi: "Aniga ma ahi qareen, waxaa jirta maxkamad dembiyada caalamiga ah." Wariyaha ayaa markiiba ku celiyey: "Sidee Midowda Yurub u arkaa wixii dhacay 7dii Oktoobar? Ma dembiba wixii ay samaysay Xamaas?" Laakiin Josep Borrell waxa uu si dhaqso leh ugu jawaabay: "Haa, waa dembi taasi." Suxufiga waraysiga qaadayay Cusmaan Ayfarax ayaa ku celiyey: "Waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri waxay Israa'iil samaynayso qareen ma ahi, tanna waxaa tiri waa dembi, tanna waa sababta laydinku eedeynayo laba wajiilanimada." Waddamada isku arkayay caqliga iyo garashada inay ku horeeyaan, wakiilkooda sare ee arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell wuxuu awoodi kari waayey jawaabta, wuxuuna uga baxay dhoola-cadayn ismaahin ah iyo inuu ku rafto Israa'iil inay xaquuq u leedahay isdifaacid. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.